Sala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Zayd ibnu Xaaritha, waymullahi laqad kaana Zayd ibnu Xaaritha khaliiqan bilimrati walaqad kaana axaba annaasi ilaya. Rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam ayaa wuxuu yidhi Zayd ibnu Xaaritha isagoo ka hadlaya. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu ahaa saxaabi runtii aada u cajo badan, waxaana lagu tilmaamaa saxaabiga rasuulku ugu jeclaa asxaabta oo dhan, ilaa laqab looga dhigo iyo wax magac loo barto xibu rasuulillaahi, rasuulku kuu jeclaa. Marka wuxuu yidhi Zayd, Ilaahay baan ku dhaartay buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, madaxtinimo iyo mas-uuliyad wuu ku habboon yahay. Maalin maalmaha ka mid a marka qisada siday ahayd, Zayd ibnu Xaaritha hooyadii oo la odhan jiray Sucda bintu Thaclaba baa Zayd oo yar la tagtay iyadoo rabtay inay reerkoodii soo booqato. Markay reerkoodii u tagtay baa qabiilo kaloo la yidhaahdo Alqayn ayaa ku soo duulay qoyskoodii, waxayna laayeen raggii waaweynaa, waxay qafaasheen dumarkii iyo carruurtii. Zayd wuxuu ka mid noqday dadkaa la qafaashay buu ku jiray. Wuxuu ahaa wiil yar oo 8 jir ah. Kadibna qoladii markay qafaalatay waxay samayn jireen, waa la kala iibsan jiray dadka. Wiilkii yaraabaa suuqa Cukaada la keenay isagoo laga beecinayo. Waxaa soo gatay laakiin nin maalqabeen ah oo Quraysh oo dhan taqaano, waa Xakiim ibnu Xizaam ibnu Khuwaylid, yaa wuxuu ku iibsaday 400 oo dirham. Wuxuu soo gatay addoommo badan buu wiilkuna ku jiray. Magaalada Maka markuu keenay baa eedadii Khadiija bintu Khuwaylid oo noqon doonta zawjadii rasuulka sala allahu alay slam, ummuna, ayaa u timid iyadoo soo dhoweynaysa wiilka ay u tahay habaryarta ama eedadan u jeedaa. Kadibna wuxuu ku yidhi, addoommo badan baan soo gatae, mid alla midkaad ka rabta kaxayso. Ilaan addoommuhu xoolay ahaayeen oo waa la dhaqan jiray oo waa la iibsan jiray oo way kuwa xamaali jireen oo sidaasay taariikhdu ahayd. Marka way dhex martay wiilashii, kadibna waxay soo dooratay Zayd bay ka dooratay, waxayna ku aragtay baa layidhi calaamaadka caqligiisa ayay durba dareentay. Khadiija way soo kaxaysatay waxoogaa, kadibna waxay guursatay rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam. Markay guursatayna waxay damacday inay hadiyad qaali ah siiso zawjkeeda, waxayna siisay wiilkii ama addoonkeedii ghulaamkii ahaa Zayd ayay siisay oo rasuulka ku wareejisay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Zayd wuxuu noqday wiil rasuulka u khidmeeya sala allahu alay slam. Xilligaa weli rasuulka xitaa risaaladu lama soo saarin, waa weli wey. Marka aad buuna rasuulka sala allahu alay wasalam u laasimay oo kama tegi jirin. Xilliga uu Zayd halkaa joogo uu reerkaa u khidmayn, hooyadii waxay la daalaadhacaysay naxdin iyo walbahaar wiilkeedii meel uu aaday, waxayna ku wareersanayd miyuu nool yahay oo way rajaysaa mise woowa dhintayba waa hore. Aabbihiina wuxuu ahaa magaalaba tu magaala buu u kala socday isagoo raadinaya wiilkiisii, wiil 8 jir oo ka dhumay yaa arkay isagoo dhahaya. Gabay cajo badan ayuu marka ku geeraari jiray isagoo dhahaya: bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, axayun fayurja am ataa duunahu alajal. Waxaan u ooyey wiilkaygii Zayd, ma garan karo ma nool yahay mise wuu dhintay. Ilaah baan ku dhaartaye waan weydiiyaa meel walba, anigoo weydiin baan marayaa, garanna maayo inuu buuraha ku halaagsamay iyo dhulka badaha iyo meelaha dooxa inuu ku halaagsamay garan. Waad garan kartaa markii ay ilmahaaga yaraad ciyaarsiin jirtay iyo subaxii qoraxdu markay soo baxdo way xusuusisaa, gabolku markuu dhacayana way xusuusiyaan. Geela ayaana kaxeeyaa oon mar walba wiilkayga anuu raadin baan magaalaba tu magaalo. Kadib baa wuxuu ihi: xayaatiya amtaatii calaya maniyatii fa kullu mri'in faanin wain garahu lamal. Ama waan anoo raadinaya baan dhiman doonaa ama waan noolaan doonaa oo insha Allah waa heli doonaa. Ilaahay wuxuu qadaray mawsim min mawaasim alxaj, xilliyada xajka la soo aado oo la soco. Carabtu iyagoo jaahili ah oon muslimiin ahayn bay xajka imaan jireen mar walba iyo cumraba way imaan jireen. Ayaa magaaladoodii dad ka mid ah oo Zayd ibnu Xaaritha reerkoodii abaa xajka soo aaday.
Markay yimaadeen waxaa la arkay wiilkii yaraa Zayd ibnu Xaaritha oo jooga Maka oo magaalada iska dhex jooga. Waa la isgartay, isna wuu gartay, iyaguna way garteen. Kadib markay laabteen ayaa waxay u warrameen aabbihii Xaaritha oo waxaa la wiilkaaga waan soo aragnay. Xaaritha wuu soo cararay isagoo weliba wiil ay kalo walaalo yihiin uu la socdo oo markaana adeerka Zayd noqonaya yaa soo raacay. Xoolo badanna way soo kaxaysteen, magaalada ayay yimaadeen, rasuulka u yimaadeen sala allah alay slam, wiilkii u khidmaynaya. Waxay ku yidhaahdeen: antum jiiraanullaah, waxaad tihiin Ilaahay dadkii dariska la ah oo guriga Ilaahay kacbadiisii baa joogtaan. Dadka maxaabiista idinkaa soo furta, dadka gaajaysanna idinkaa ee gaajada ka biyo wax siiya, dadka walbahaarsanna waa u kaalmaysaan. Waan kuu nimid annagoo wiilkayaga doonayna, wax alla wixii xoolo ood rabtana maanta sheego, waan ku siinaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi: waman ibnukuma aladii tacniyaani? Wiilka aad rabtaan aad u jeedaani waa kee? Waxay yidhahdeen: ghulaamuka Zayd ibnu Xaaritha, waa wiilkan ghulaamkaaga, wiilka kuu adeegaya oo Zayd. Wuxuu yidhi: wahal lakumaa fiima huwa khayru min alfidaa? Oo intaydaan xoolo isaynin waxaa wax ka khayr badanuma idiin sheegaa? Waxay yidhahdeen: waa maxay? Wiilkan idinku yeedhiye ikhtiyaar geliya oo waxaad ku tidhaahdaan ama Maxamed la joog ama annagana raac, isagaa idiin jawaabi doona. Hadduu idin doorto waxba xoola idinka qaadan maayo, hadduu igu harana wallaahi qof aniga ila joogaya anugu cayrin maayo oo tag dhihi maayo. Waxay yidhahdeen: laqad ansafta wa baalaqta fi linsaaf, aad baad u mahadsantaha, cadaalad baanaad ka shaqaysay, annagaa la hadlayna. Kadib bay u yimaadeen, waxaa lagu yidhi aabbihii iyo adeerka wey, waxaan rabnaa inaad na raacdo oo aynu baxno. Kadib baa wuxuu yidhi isagoonba soo daahin oon taradud iyo waxba aan ka daahinba: bal uqiimu macaka, anugu rasuulkaan la joogayaa, Maxamed baan la joogayaa. Qaala abuuhu baa yidhi: wayxaka yaa Zayd, atakhtaaru alcubuudiyata calaa abiika wa ummik? War ma addoonnimaad ka dooran aabbaha iyo hooyada? Aabbaha iyo hooyada meel addoonnimo aad ka dooran? Wuxuu yidhi: innii ra'aytu min hada arajuli shay-an, ninkan waa rasuulka ninkuu ku wada, waxaan ku arkay ka arkay waxbaan ka arkay, wamaa ana biladii yufaariqu abadan, weligayna ka tegi maayo, waxbaan ku arkay. Rasuulku sala allahu alay slam markuu arkay Zayd sida uu u jecel yahay aabbihii adeerkii reerkoodu inuu ka doortay, ayaa intuu gacanta qabtay buu Kacbada geeyey, wuuna la istaagay, Xijru Ismaaciil buu istaagay, iyagoo Quraysh oo dhan ay markhaati ka yihiin. Wuxuu yidhi: yaa macshara Quraysh, Quraysh makaanu kulankeedii, reer Qureysheedow, markhaati ka ahaada, kani waa wiilkaygii, yarisunii wa arihuhu, wuuna i dhaxli doonaa, anna waan dhaxlayaa. Yani waa hiqa iyo kalsooni, mar hadduu wiilkii isaga doortay ilaa hada almustawaa buu geliyey kalsooni. Aabbihii iyo adeerkiina markaa naftoodii diib bay noqotay, mar haddii wiilkoodii aada loo koolkooliyo halkaa la geeyey, iyaguna way iska tageen iyagoo naftoodii marka ay degan tahay, wiilkoodiina ku kalsoon yihiin. Maalintaa laga bilaabo baa Zayd ibnu Xaarisa waxaa loo bixiyey Zayd ibnu Muxamed ayaa loo bixiyey, ilaa Qur'aanku soo dego fii suurati Alaxzaab, Ilaahay ku yidhaha: udcuuhum liaabaa'ihim. Tabanigii noocaha waa la buriyey. Marka waxaa la aabbayaalkood ugu yeer oo maarata haw samaynayn Zayd ibnu Maxamed hadhihina. Maalintaas haddana Zayd ibnu Xaarisa lagu soo celiyey. Zayd ma ogeyn xilligaa uu ka dooranaya aabbihii iyo hooyadii inuu heli doono wax weyn, ma uusan ogeyn. Ma uusan ogeyn oo kale sayidka gacanta ku haya waa rasuulka oo markaa dee ah ninkii iibsaday oo gacanta haystay inuu ama loo soo hadeeyey inuu noqon doono sayid alawaliina waalaakhiriinana ma ogeyn. Wa rasuulullaahi ilaa khalqi ajmaciin, ummadoo dhanka loo diri doono inuu yahay ma ogeyn. Ma uusan ogeyn in dowlal islaamiya ay dhalan doonto oo isagu uu noqon doono dadka labinadeedii iyo asaaska dowladda lagu dhiso qofka ugu horreeya uu noqon doono. Ma ayna ku soo dhicin marna maskaxdiisa. Wainamaa huwa fadlullaahi yu'tiihi man yashaa. Wax yarba haddii ikhtiyaarkaa la kala doorrimaad geliye lasoo dhaafay dhowr sano uun, rasuulka sala allahu calayh wasalam Ilaahay baa risaaladii ku soo dejiyey bidiini alhuda waalxaq. Zaydna wuxuu noqday awalu man aamana bihi min alrijaal, qofkii ugu horreeyey oo raggaa oo rumeeye ayuu noqday. Wuxuu noqday laqad asbaxa Zayd bnu Xaarisa amiinan lisiri rasuulillah, ee rasuulka sirtiisa iyo waxyaabaha hoose qofka loo dhiibo ayuu noqday. Markuu ciidan dirayo Ninka uu madaxda uga dhiga ayuu noqday. Magaalada markuu ka maqan yahay, qofka uu magaalada uga taga ayuu noqday. Zayd sida uu u jeclaa rasuulka ayuu rasuulkuna u jeclaa sala allahu calayhi wa aalihi wasalam. Caaisha radia allahu canha baa waxay tidhi, maalin maalmaha ka mid a baa waxaa dhacay inuu Zayd oo maqnaa yimid, albaabka ayuu noo soo gargaraacay. Faqaama ilayhi arasuulu curyaan laysa calayhi ila ma yasturu maa bayna suratihi wa rukbatihi, wamadaa ila albaabi yajuru thawbahu faactanaqahu waqabalahu. Yani albaabka markuu saa gaara, waa kuma? Waa Zayd. Rasuulku waa booday isagoon dhar qabin. Muxuu qabay oo keliya bayna surati warukba, inta labada jilib iyo xudunta u dhaxaysa, yacni cawrada u asturnay. Isagoo weliba dharkiisii jiidaya oo gacanta ku wato, qofku markuu degdeg u baxayo oo kale ayuu orday. Wawallaahi bay tiri Caaisha, maa ra'aytu rasuula Allahi curyaanan qablahu walaa bacda. Weligay isagoo sidaa u ordo oo dhar aan qaadanin weligay ma arag bay tiri, waagaa ka hor iyo kadib toon. Waxaa dadka ku dhex faafay inuu yahay Zayd ninka rasuulku ugu jecel yahay sala allahu alay wasalam. Waxay u bixiyeen bizayd alxubbi bay yidhaahdeen. Waagii dambena waxaa loo bixiyey, atlaquu caleyhi laqab, naanaysta xibu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Wiilkiisa Usaamana waxaa la yihi xibu rasuulillaahi wabnu xibih, rasuulku kuu jeclaa, kuu jeclaana wuu dhalay. Sanadkii sideedaad oo hijrada ayay xikmada Ilaahay waxay keentay inay labadaa isjecel, rasuulka iyo Zayd, ay kala tagaan ila alabad. Taasina waxay ahayd markuu rasuulku diray nin la odhan jiray Xaaritha ibni Cumayr Alasdi, uu warqad u dhiibay isagoo Busraa meeshii la yidhahdo boqorkeediina u diraayo, islaamkana loogu yeedhayo. Laakiin ninkaasi nin xun buu ahaa. Busra oo meesha madaxda ka ahaa, ninkii loo diray oo saxaabiga ahaa wuu dilay. Weligeedna ma dhicin bal rasuulku nin uu diray, alrusul laa tuqtal, yani dadka markii la diro sufarada iyo safiirada iyo dadkaa lama dilo. Marka wuu dilay, laakiin ninkaa waa la dilay. Rasuulku wuu ka xumaaday arrintaasi, waa arrin qadri ah, waa wax laga xumaado, aad buu uga xumaaday. Kadibna wuxuu sameeyey inuu diyaariyey ciidan. Ciidankaasi waxay ahaayeen 3000 oo saxaabi, oo saxaabtii aad iyo aad laga dambeeyo dagaalka taqiinay buu diyaariyey. Waxaana loo diray Mu'ta meesha la yidhahdo oo dhulka Urdun ku taala. Wuxuuna oday uga dhigay ciidankaa loo dhiibay Zayd ibnu Xaaritha ayuu rasuulku u dhiibay sala allahu alay wasalam. Kadibna waa kii dardaaranka ka tegay, uhi in usiiba Zaydun fatakunu alqiyaadatu lijacfar bin Abi Taalib. Haddii Zayd la dilo, Jacfar hawsha ha lagu wareejiyo. Fain usiiba Jacfar kaana ilaa Cabdullahi bni Rawaaxa. Haddii Jacfar la dilana, Cabdullahi bni Rawaaxa ha lagu wareejiyo. Haddii Cabdullaahina dhinto, ha lagu wareejiyo. Falyakhtar ilmuslimuuna lianfusihim rajula minhum, idinku markaa nin doorta. Saddexdaasuu rasuulku u cayimay, intii dambena wuga tegay. Kadibna ninkaas wuu noqon doonaa Khaalid bin Waliid, sayfullahi almasluul. Ciidankii waa aaday, waa baxeen, meel la yidhahdo Macaan bay tageen oo Urdun barigeeda ku taalla, sharqiyil Urdun. Hiriqle ninkii la odhan jiro oo boqorkii reer Ruum ahaa ayaaba wuxuu soo dhaqaajiyey 100,000 ciidan ah ayuu soo dhaqaajiyey si uu difaaco Alkhasaasina, nimankan Carbeed oo markaa iyaga dhinacooda jira oo ma xukmu daati waxa la yidhahda haystay ayuu maarata u soo iyuu rabaa inuu difaaco. Carabtiina waxay isku soo ururiyeen iyaguna 100,000 oo kale. Marka 200,000 ciidan ah baa waxaa laga horgeeyey 3000. Qiyaaska u fiiri, yani 200,000 3000 baa laga horgeeyey. Muslimiintii meeshii la yidhaha Macaani laba habeen bay baryeen iyagoo tashaawur iyo wadatashi ku jira. Kadibna waxay yidhi qaarkood soo jeediyeen, war rasuulka aynu warqad u qorno sala allahu alay wasalam, aan u sheegno waxa ina hor fadhiya, ciidan aan u barbardhigi karna inuusan ahayn. Qaarna waxay yidhaahdeen, war niman yaho, yaa qowmi innaa laa nuqaatilu bicadadin walaa quwa, inagu awood iyo cadad toona iyo tiro doona kuma dagaalano, walaa kahra, wa inamaa nuqaatilu bihada diin, annaga diintan baan ku dagaalanaayo, tire iyo awood ma ahayn arrinteennu. Ee fantaliquu ilaa maa kharajtum lahu, wixii aad u soo baxdeen ku socda. Kadibna waxay yidhaahdeen, waqad damina allahu lakum alfawza biixda alxusnayeyn, labada arrimood ee waaweyn midun baad helaysaan, ima adafru inaad ku guulaysataan oo libintu idinkada raacdo, waima shahaada inaad shahaado qaadataan. Marka wixii aad u soo baxdeen ku socda. Ciidankii way kulmeen, meeshii la yidhahda Mu'ta bay ku kulmeen. Muslimiintii dagaal adag bay la galeen oo nimankii reer Ruum ay carabtiiba ay ka yaabeen. Kadibna ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Xaaritha wuu dagaalamay, seeftiisii buu aada ugu dagaalamay, wuxuuna hayay calanka muslimiinta, oo calankaas hadduu dhaco hadda waa la jabay. Waxaa jirkiisa galay intaas oo waxaa ka dusay waran iyo intaas oo leeb oo lagu soo tuuray jirkiisa ayuu ka dusay. Kadibna halkiibuu ku dhacay.
Isagoo dhiigga ku dhex galgalanaya ayay naftii uga baxdo, shahaado ku qaatay. Waxaa ka qaaday marka raayadii Jacfar bin Abi Taalib, isaguna muddo ayuu difaacayey, isaguna goobtii baa la dhigay. Waxaa ka qaaday calankii Cabdullaahi ibnu Rawaaxa. Jacfar bin Abi Taalib, Cabdullaahi baa isna kasii qaaday ibnu Rawaaxa, isaguna waa difaacay, isagana goobtii ayaa la dhigay. Waxaa gacanta ku dhigay Khaalid ibnu Waliid oo xadiidu cahdin biislaami, markaa isagu soo islaamay maru dhow, laakiin taatikada dagaalka aada u yaqiinay. Kadibna ciidankii buu ka saaray, taatika dagaal waxaa la yidhaha buu uga saaray furintii uu ku jiray, gadaal buu ciidankiisu usoo kala habaystay, Ilaahay baana ku badbaadiyey ninkaa la yidhahdo Khaalid saxaabiga. Rasuulku waa kii yidhi: "Akhada raaya Jacfar fa usiiba." Halkaasuu rasuulku ka daalacanayay dagaalka uga jeedo oo laga tusay uu u jeeday. Mar Jacfar baa waxaa qaaday raaya Zayd ibnu Thaabit fa usiiba, walaasiiba, waa dhintay, ilintaa ka socotay. Uma akhada, waxaa ka qaaday Jacfar bin Abi Taalib fa usiiba. Uma akhada Cabdullaahi bnu Rawaaxa fa usiiba. Uma akhada sayfun min suyuufi illaahi, seef seefaha Ilaahay kamida baa markii dambe gacanta ku dhigtay. Zayd ibnu Xaaris markay soo gaadhay rasuulka loo sheegay sida wax u dhacay, saddexdii qaa'id uu cayimay uu magacaabayna ay wada shahaado qaateen, ayuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam guryihii buu u yimid tacsiye, isagoo saddexdii guri tacsiye ugu imaanaya. Markuu Zayd ibnu Xaarisa gurigiisii yimid ayaa laadat bihi ibnatuhu sagiira, gabar yaruu dhalay Zayd oo maaragtay dee rasuulkana taqiina waxa ka dhexeeya dad isku xidhan bay ahaayeen, oo maaragtay ba iyadoo aada iyo aada u ooyeysa mujhisatan bilbukaa ayuu u timid oo rasuulka isku marmartay sala allahu calayh wasalam. Fabakaa rasuulullaahi, rasuulkuna waa la ooyey, xataa intaxaba, ilaa uu kor u qayliyo oo oohintiisii la maqlo sala allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabigii la odhan jiray Sacd ibnu Cubaada ayaa wuxuu ku uhi: "Maa hada yaa rasuula Allah? Waa maxay oohintan? Oohintaasoo adiga dadka ka celin jiray in kor loo ooyo oo kale." Wuxuu ku yuri rasuulku sal alla ly salam: "Hada bukaau lxabiibi calaa xabiibi." Kani waa qofku jeclaa inuu u ooyo. Marka oohinta waxaa la diidan yahay midda la qofka ama iiso. Imaamu Bukhaari fii saxiixii aad buu ugu keenay axaadiidta oohinta ilinta ah, oo qofka ilintuuna ay ka imaanayso wax dhibaataa male. Waa kii rasuul uu lahaa markuu Ibraahim wiilkiisi yaraa u dhintay: "Alcaynu tadmac waalqalbu yaxzan walaa naqulu ila ma yurdi rabbana wa ina lifiraaqika lamaxzuunuun ya Ibraahim." Bixidda aad naga baxdayna waanu la murugaysanay. Marka taas iyadu waa raxma buu rasuulku yihi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Halkaas ayay taariikhdii Zaydna inoogu intootay. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allah fiikum, sala allahu wasalam wasalam.